Wasiirada Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha iyo Wasaaradda Shaqogelinta ayaa si ismaandhaaf ah u kala sharaxay sanduuqa dhalinyarada Somaliland oo Madaxweyne Biixi lacag ku shubay. Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, ayaa sheegay inaanay maamuleynin sanduuqa dhalinyarada dalada SONYO. Waxaanuu sheegay in loo wada siman yahay dhalinyarada Somaliland sanduuqaasi.
Sanduuqan waa sanduuqa iska leedahay dhallinyarada Somaliland guud ahaan. Sanduuq ay gaar SONYO u maamulayso maaha, sida iminka aan ka dhadhaminayay guddoomiyaha hadalkiisii. Waa sanduuq jointly manage noqonaya, transparentna noqonaya, oo la doonayo lacagtaa ku jirtaa inay toos dhallinyarada u gaadho. Kaa waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Lacagtaa sidaa Hindi sheegtay, lacagtuba accountkii bay ku jirtaa. Keliya waxa maqan oo la doonayaa si aan degdeg ku jirin in loo dhammeeyo xeerkii sustainable ka dhigi lahaa. Maaha sanduuqanu ka uu Khayre kaga dhawaaqay Xamar oo leeyahay 1,600,000 baa nala siiyo, Hargeysiyo Burcaa ku jira. Waa midaynu inagu iska leenahay oo miisaaniyadeenna ka goyno. Waxaa kaloo inala leh oo aanu u bandhignay hay'adaha caalamiga, sidii wasiirinta sheegtay, EU-du toos bay u ballanqaaday, ganacsataduna saasay u soo gelaysaa. In alla intaa lacagta bixisay oo dhamme waa sanduuq ay ogaanayso shilinka ugu dambeeyaa meeshuu ku baxayo. Sidaa darteed waxay keenaysaa uma kala sokayno aniga iyo shirkadaha halkan fadhiya oo hadday lacag ku soo bixiyaan, halka ay ku baxaysana way ogaanayaan. Waxaa la doonayaa inuu very transparent noqdo, isla markaana uu noqdo sustainable oon caadifiyad lagu maamulin. Sidaa aawadeed waa in sharci adag oo ay isla wada ogol yihiin dadku in la sameeyo weeye. Waxa weeyaan sharci SONYO iska samaysanaysaana ma jiro. Annagu wasaarad ahaan one year before baanu ra'yigayga keenno, waa ka halkaa ku qoran oo waa sharci, laakiin waa la iskaga wada imanayaa marka ugu dambaysa. Finally waa la wada imanayaayo kaayaguna noqon maayo kii lagu qodhaqmayey. Mid SONYO sideetoo noogu yeedhaysaana ma noqonayo mid lagu dhaqaaqayey. Waxaase waajib inagu ah dhammaanteen inaynu sida ugu dhaqsaha badan ay dhallinyaradu lacagteedu u hesho aynu uga shaqayno oo ay u wada gaadho gobollada. Waajibka kobanka waa kaa dalladda inta cusubna waxaan leeyahay taasaynu wada qaadanaynaa. Waxay gaar SONYO u leedahayna maaha, wax wasaaraddeedu gaar u leedahayna maaha. Sanduuqu waa kaa, sharcigii unbaa yaalla.
Sidoo kale wasiirada shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa iyaduna sheegtay in sanduuqani ay maamulayaan dalada dhalinyarada ee SONYO.
Karayn xafiis in loo abuuro dhallinyarada fikrado kale oo ay kaga faa'iidaystaan maskaxdooda iyo aqoontooda intaba. Kaas ayaa wuxuu ugu dhawaaqay sanduuqa dhallinyarada. Waxaa maanta ku jira $400,000. Wuxuu guddoomiye Cabdicasiis sheegay in lagu shubay 200. Waxaan se ogahay, anigoo ah wasiirka shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, xogogaal dhowna u ah, in ay ku jirto $400,000, kaas oo wakhtigii horena loogu talagalay in si madax bannaan sharaa'iga kambaniyada wasaaradaha line ministerka waa iyo kuwa wada shaqaynta dhow ay leeyihiin intuba guddi ay ka kooban yihiin in loo sameeyo. Sidii loo maamuli lahaana garyaqaanka guud uu gacanta ku hayay. May ahayn sida uu Cabdicasiis ka dhawaajiyey wax markii la ogaaday in la hadal hayo garyaqaanka loo dabamariyey. Sababtu waxay tahay, Soomaalida waxay tidhaahdaa, caano ninkii lisay la ogyahay nin kastaaba ha keeno. Qofkii hindisay ee ay maskaxdiisa ahayd ayaa keenay oo madaxweynaha qaranka ahaa inuu la taliyihiisa sharciga ahna garyaqaanka guud ee qaranka uu u dhiibo si uu u sameeyo sharci xadadan oo leh criteria lagu qaadanayo iyo hab aan la dhaafi karin iyo sida uu sii soconayo. Runtii waxaa iyaguna bannaan oo ka qayb qaadan doona sidii ay rugta ganacsigu hore ugu saxeexday ganacsatada qaranka Somaliland leeyahay. Waxaweye deeq-bixiyayaashu Danida ayaa u saxeexay, iyaguna qaybta ay ku leeyihiin ama Xamar malyan ha siiyeen ama malyuunna ha siiyeene, iyagana toodu way u bannaan tahay. Waxaan rajaynayaa biidni illaahi raxmaan guddoomiyaha cusub ee dalladda dhallinyarada qaranka Somaliland SONYO, Mudane Cabdicasiis Maxamed Jaamac inuu insha Allahu Raxmaan maamulin doono maalmo aan fogeyn oo dhow, iyadoo ay milyano ku jiraan biidni Illaahi tacaala. Runtii waxaa gebageba ah xeerkii lagu maamulayay, waxaa dhiman oo keliya inuu magacaabo madaxweynuhu guddidii iyagu markaa mustambeedka ka ahayd ee kala shaqaynaysay dallada dhallinyarada ee SONYO.
Ismaandhaafka wasiirada wasaaradda shaqogelinta iyo wasaaradda ciyaaraha ayaa ku soo beegmay xilli ay xil wareejinta guddoomiyaha dallada dhalinyarada Somaliland ee SONYO ay ka qabsoomaysay magaalada Hargeysa.